Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xiran waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celin doono dalka ciidankii loo qaaday dalkaasi Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku bidhaamin doono. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin bidhaamin doono barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona sidee ku habboon tahay in laga yeelo ciidanka NISA ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman xilli ciidankaasi ay muddo sanadaha dul joogeen oo ay diidanaayeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tago gobolkaasi Gedo. Hub ay bixisay hay'adda CIA-da Mareykanka ayaa waxyeeleen u geystay 22 qof oo Soomaaliya ku sugan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay'ado iyagu eedahaasi jeedinaya. War iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku bidhaamin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Warar, warbixinno iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay xafladda xil wareejinta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxa uu shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud xogta askarta loo qaaday dalkaasi Eritrea iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celin doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ciidankaasi loogu soo celin doono Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, iminka ayaana falanqeyn ku sameyn doonaa jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qotonto ciidankaasi soo celintiisa. Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xil wareejintiisii maanta hadal ka jeediyey. Hadalkiisii oo u darnaa dhinacyo badan ayaan waxaanu markan diiradda saari doonaa arrimaha ciidanka Eritrea ku sugan ee loo qaaday askartaasi. Farmaajo ayaa sheegay amaba ka sheegay xil wareejinta in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Eritrea, sida uu markaasi sheegay ayna diyaar u yihiin inay soo laabtaan waqtigii ay soo celin lahaayeen ay ku soo aaday arrimo doorasho. Madaxweynihii hore ayaa xusay ciidamadan in ay markaasi gaarayaan ilaa 5,000 oo askari, isla maantana ay dhamaysteen islamarkaana ay dhamaysteen tababarka, balse ay dib u dhigeen doorashada daraaddeed inay soo celiyaan, maadaamay ka baqayeen in waqti kororsi iyo arrimo buuq ay dhaliyaan dib u soo celinta askartaasi. 5,000 oo askari ayaa tababar u geynay Eritrea. Waxay tababar ka dhamaysteen sanadkii hore bartamihiisa, waxaana dib uga dhignay xaaladda aan ku jirnay iyo in aynasan saameyn doorashooyinka dalka, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ujeedka ciidamadan Eritrea loo geeyey waxa uu ku sheegay in la tababaro si ay qayb uga noqdaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii ciidamada Eritrea la geeyey dalka loogu soo celin lahaa, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen waalidiintooda. Ciidamada Eritrea jiray muddo dheer way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka ay ugu soo noqdaan oo dalka ay dib u xoreyntiisa qayb weyn ku leeyihiin inay ka qaataan, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya baa iska leh, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay maanta. Si kastaba, dood xooggan ayaa horey uga dhalatay ciidamada Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea, iyadoo mar la soo wariyey in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia, taasi oo uga sii dartay walaaca waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan ayaa sheegay inay noqon doonto tallaabooyinka ugu horreeya ee maamulkiisu uu qaado in ciidankaasi laga soo wareejiyo halkaa.
Sidee ayaa laga yeelayaa ciidanka ku sugan gobolka Gedo ee hay'adda NISA ee Farmaajo maamulkiisii halkaa uu gaarsiiyey, taasoo ku qasabtay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkaasi laga faramaroojiyo waa gobolka? Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa meelo ka mid ah gobolka Gedo geysay ciidan heer federaal ah. Ujeedka ciidankaasi maamulka Jubbaland iyo madaxda mucaaridka wakhtigaasi oo uu ku jiro madaxweynaha cusub waxay ku sifeeyeen arrin siyaasadeed. Waxay coddeer ku sheegeen ciidanka ha la soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah ayuu ugu celceliyey in ciidankaasi qalad meesha lagu geeyey ayna tahay in dib loogu soo celiyo xeryihii laga qaaday. Haatan Xasan waa ninka dalka ugu sareeya, isagaa leh go'aanka iyo wax laga yeelayo ciidankaasi. Ka go'aan qaadashada arrinkaasi waxay u baahan tahay helidda xog rasmi ah, kaadsiimo iyo ka fekerka meel ka fog halkii awal dooddu joogtay. Qormadan gaaban waxaan rabnaa inaan ku soo gudbinno xog la xidhiidha ciidamada Gedo la geeyey. Waxay u badan tahay in arrintaydu aysan gaarin madaxweynaha, laakiin ugu yaraan dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan xogta dhabta ah ee ciidankaasi iyo midda gobolka si ay sooyaalku ugu daraan tallaabooyinka loo qaadayo. Aan ku bilaabno nafteyda iyo xiriirka Gedo naga dhexeeya. Gobolka Gedo waa halka qoysku ku nool yihiin iyo in waqti ah saddexdii sanaba mar ayaan tegayey. Safarkaygii ugu dambeeyey wuxuu soo gabagaboobay 24-kii Maars 2022. Midkii ka horeeyey wuxuu ahaa isla bishii Febraayo iyo Maars 2019. Waxaa kaasi xigay 2016, taasoo ka dhigan inaan tagay laba jeer oo Farmaajo xilka hayay iyo mar uu Xasan hayay. Safarkii ugu dambeeyey markii laga reebo, waxaan tegi jiray Beled Xaawo iyo Garbaharey oo mar aan markaasi Doolow ku daray. Waxyaabaha aan mar walba u kuurgeli jiray waxaa ka mid ahaa ciidamadii iyo amniga. 2016-kii Garbaharey waxaa joogay ciidan u eg mid dowladeed, si fiican u labisan, gaajo aysan ka muuqan, waa xuquuq hela ilaa xadna markaasi disbliin leh. Beled Xaawo goortaasi waxay ahayd xero mooryaan. Ciidanka jooga wuxuu ahaa wiilal yaryar oo qoryaha dhulka ku jiidaya, aad u diifaysan, qaarkood dacas iyo macawiiso gashan yihiin oo ay adag tahay in lagu tilmaamo ciidan. Gawaarida xamuulka ah keenta ayaad arki karaysay iyadoo dhowr wiil midba mar meel ku joojinayaan iyagoo lacag ka raba. Ma ahayn ciidan diiwaan gashan oo xuquuq leh. Dhowr cisho oo aan joogay, laba maalin oo ka mid ah ayay suuqa isku rasaaseeyeen iyagoo markaasi halis geliyey nafta dad badan oo shacab ah. 2019-kii Garbaharey waa ay markaasi sii hagaagtay. Xaqiiqdii waxaan ka soo arkay ciidan aad u disbliin sareeya. Waxay adkeed inaad aragto askari qori sita oo suuqa maraya. Markii ay xeryahooda ka baxayaan waxaa laga reebi jiray qoryaha, iyagoo tuutaha keliya xiran ayayna magaalada soo aadi jireen, maadaama aan hub loo ogoleen inay suuqa la maraan. Galabnimo ayay xeryahooda ku noqon jireen. Beled Xaawo waqtigan 2019-kii isbeddel badan ayaan ku arkay. Wiilashii aradnaa tuute iyo kaba buud ah ayaa loo xiray, muuqaal iyo haybad ciidan ayay yeesheen, laakiin kuwa Garbaharey ma aysan gaarin xagga disbliinka oo weliba hub ayay ku siteen suuqyada. 2022 waxaa la kulmay waayo aragnimo kale. Garbaharey ma aanan dhaafin, iyadu uguma tegin ciidankii aan ku aqaanay. Ciidanku waa iska isagii, laakiin waxaa lumay disbliinkii bilayay. Askartu habeen iyo maalin suuqyada ayay hubka la joogeen, iyagoo markaasi qoryaha dhabta ku haysta ayay biibitooyinka ku qayileeyeen. Haddii aan wareystay sababta sidaana isugu beddelay ciidanku, waxaa la ii sheegay in wanaaggii iyo disbliinkii aan arkay uu la yimid taliyihii markaasi xukumayey. Wuxuu ahaa nin adag oo aan cidna u joojin shaqadiisa. Wuxuu hal jid saaray ciidanka kala nooc waa kala sooc la'aanta. Sargaal hadda haysta ayay dadku markaasi ugu sheegeen nin jilicsan oo aysan askartu ka baqin, sidii ay doonaan ayay u jebiyeen shuruucdii loo dhigay, isna waxba markaasi kama dhaho. Kuwaasu waa ciidankii awalba joogay oo ilaa waqtigii Xasan halkaasi lagu ogaa. Waxaa ku soo kordhay maleeshiyaad NISA lagu sheegay, waxaana magaalada Garbaharey ugu tagay ayuu yidhi laba Cabdibile oo NISA ku qoran tahay. Waxaana had iyo goor markaasi waxaa had iyo goor ku dhooban wiilal hubaysan Kuwaasi oo iyagu markaasi kala jeestay iyagoo qoryaha jeebka haysta. Muuqaalka hore waa keebka haysta. Muuqaalka hore waxaa kugu soo dhici doonta qabyaaladii sagaashamaadkii lagu gadaal geli jiray, midkii ay markaasi magaalada dhex marayaan waa ay markaasi ku xaqiiqoobi inay yihiin mooryaantii rasmiga aheyd oo gaariga Nisa lagu buufiyey. Gaariga tiro badan ayay markaasi ku saaran yihiin, iyagoo aad muddo galtaan la ganay ayay suuqa la marsiin. Xankiisa, boorkuu kicinayo iyo markaasi quruuruxa uu firdinayo ayaa argagax iyo cabsi ku rida dadka meesha ka dhow oo dhan. Bismillah, ilaahuna mooti ayaa lagula nool yahay. Waxay degan yihiin ayboorada degmooyinka Gedo, iyagoo maamula wixii khidmad ahna ka qaada. Haddaan dhuux markaasi dhuuxamay, waxaa la igu xanibsaday ama markaasi xansaday inaysan ahayn NISA rasmi ah oo diiwaan la yaqaan ku jira, balse ay yihiin wiilal gobolka laga aruuriyey oo rag meesha qabsaday dadka ku baqdin geliyaan. Haddaan si kale u digo, waa ciidan ka mid ah ciidankii Gedo la geeyey oo laba nooc ahaa. Nooca labaad ee Gedo la geeyey waa ciidanka Gorgor oo Doolow Beled Xaawo markaasi la geeyey. Inkastoo aanan tegin Beled Xaawo intii ciidankaa la geeyey, haddana aad ayaan markaasi xogtiisa u raadiyey. Waxaana isku dayey inaan helo xog rasmi ah ku saabsan dhib iyo dheef wuxuu keenay Beled Xaawo. Ciidanka waa uu ku diirsaday. Geyntii ciidankaasi waxay uga dhigneed xorriyaddii Soomaaliya lixdankii qaadatay oo kale. Si aad u fahanto muhiimadda arrintaasi, aan ku siiyo xog kooban oo ku saabsan degmada. Ilaa 1997-dii degmadaasi waxaa gacanta ku hayay maamul gacan ku samays ah oo had iyo goor ku xiran waddamada deriska ah. Hadba kan ku gacan sareeya gobol Itoobiya iyo Kenya ayuu ku shaqayn jiray. Haba ugu shaqeeyee danta shacabka uguma adeegaynin labada dal. Xagga la macaamilka shacabka waxaa xun Kenya. Itoobiya waa gumayste aanan doonaynin in dhagartiisa la fahmo, laakiin Kenya waa cawaan loo jabay oo aanan wax dan ah oo kale naga lahayn. Dooda ku nool Beled Xaawo waa dadka ku nool oo in badan noloshoodu ku xiran tahay. Mandheera ayaa dhib weyn ku qabay askarta Kenya. Qofkii ay doonaan ayay dili jireen, xiri jireen, kufsan jireen, dhici jireen ama waxa ay doonaan ka samayn jireen, iyagoo ka baaqeen ama markaasi ka baqeenin xitaa cambaareen. Intaasu inta badan waxay ka dhici jirtay xuduud beenaadka. Waayadii dambe waxa ay markaasi soo tallaabsatay tan iyo markii gobolkaasi loo dhiibay maamulka Jubbaland ku xiran oo Kenya daacad u ah. Waxa ay bilowday inay dadka ku dhibaatayso Beled Xaawo gudaheeda. Muwaadiniin Soomaaliyaha oo dembi loo xiray ama tuhun Shabaab loo xiray ayay dhibanayaal Kenyaan ah ku markaasi dhexwareysan jireen xabsiga Beled Xaawo. Marar badan oo ay jirdil xabsiga ugu geysteen ayaa la sheegay, laakiin inta badan lacag baada ayay ka qaadan jireen. Ogow, waxaan ku leeyahay wiil Soomaali oo Beled Xaawo askari Soomaali ay ku xiray ayaa inta sargaal markaasi dembi baare Kenyaan ah loogu yeero looga furan jiray lacago isagoo Beled Xaawo jooga. Lacagtaas askariga Kenyaanka ah looma dhiibi jirin ee kuwa Soomaalida ah ee la shaqeeya markii horena u yeeray ayaa loo marin jiray. Sidoo kale kuwa Itoobiya ayaa iyaguna tuhmanayaasha wareysan jiray markii ay doonaan, kuwa ay markaasi doonaanna Doolow u taxaaban jiray. Ihaanadaasi ayaa markaasi lagu noolaa waqti dheer. Markii maamul dul markaasi duligaasi sharciyeeyey gobolka laga dhisayay, waa la quustay. Quustaasi waxaa meesha ka saaray ciidankii markaasi Gorgor ee Beled Xaawo la geeyey. Wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed aad u tababaran, dishibliin leh oo aan ku soo korin meel Sawaaxili Soomaali ku gumaysto, welina aan baran la shaqaysiga cadowga Soomaalida. Askartan waxa ay markaasi degeen xuduud beenaadka, waxaana markii ugu horeysay muddo 24 sana ah la dareemay xuduud rasmi ah oo Kenyaanku markaasi xurmeeyaan. Ayaamihii hore shaqadoodii dad baarashada markaasi iyo hujuumka ahayd ayay Kenyaanku isku dayeen, laakiin markii ficiladaasi ciidanka Gorgor gacanta markaasi ka hadal kaga jawaabay, xuduudkaasi ayayba dhowr kilomitir ka sikadeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa loo sheegay Kenyaanka inaysan qofna xirin karin, dhib markaasi dhiibi karin ama aysan wax kale u geysan karin. Qofkii idiin soo gudba ama u oggolaada inuu sii socdo ama naga noqo dhah idinkoo xagtin gaarsiinin, ayaa lagu yidhi. Marar ay isku dayeen inay jebiyaan heshiiskaasi, weerar xanuujiya ayaa loogu jawaabay. Hal dhacdo oo qofka ay ku dhacday aan xogtiisa la socday aan idinkugu tusaaleeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo Maraykan ka timid, Nairobi ayay soo martay, kadibna ay Beled Xaawo u gudubtay ayay rabtay. Xuduud beenaadka ayay askar Kenyaana ku joojiyeen. Baarid kadib waxay arkeen inay baasboor Maraykan ah sidato, waa baarteen, xoogaa lacaga oo ay wadatay iyo baasboorkii ayay ka qaateen. Wax iska soo soco Ayayna markaasi ku dhaheen. 50 tallaabo ayadoon socon ayay u tagtay ciidankii Gorgor ayay ku barooratay. Taliyihii Gorgor oo horay cashar lama ilaawaana ugu dhigay dhiggiisa Kenya ayaa telefoon u diray dhiggiisa. Gabadhaasi oo dhib noocaas ah loo geystay ayaa ila joogta. Haddii aadan saacad gudaheeda lacagtii iyo baasboorkii iyo askarigii markaasi ka qaatay aadan isku keenin, xerada ayaan isku wareysan doonaa, ayuu yidhi. Amarkii ayuu deg deg u qaatay, isagoo lacagtii iyo baasboorkii wada ayuu yimid, wuxuuna markaasi ergo ka furay in laga daayo soo xiridda askariga. Wuxuu ku dooday kiiskan wuxuu noqday markaasi ama uu noqon mid ilaa madaxda sare ay ogaato oo aan qoro sababta aan askariga u xiray, dhib iyo howl aanan ka bixin karinin ayay igu furi ee iga raali noqda, ayuu ku cataabay isagoo u arka in loo ixsaan falay. Ayaa lagu yidhi iska soco, mar dambena yaysan soo markaasi noo imaan dhacdo noocaana oo kale. Tani waa hal tusaale oo aan xog ogaal u ahaa. Xorriyaddaasi dadku heleen, sharafka iyo gobonnimada la dareemay. Waxaa dheer in ciidankaasi dartii Kenya u joojisay derbigii ay ka waday xuduudda beenaadka ah oo gudaha Beled Xaawo. Siduu caddeeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiir Juxa oo markaasi ah wasiirka arrimaha gudaha, dhowr kilomitir ayay xadka Soomaaliya soo gelisay xariiqada. Shaqadii socotay waxaa joojiyey shacabka careysan oo guryahooda la dumin rabay. Ciidanka Kenya oo gacmahooda kala faanaya shacabka careysan ayaa doonay inay adeegsadaan kuwa u shaqeeya ee magaca nala wadaaga. Ciidanka Daraawiish lagu sheegay ayaa maalmihii dambe difaac u ahaa Kenyaanka dhulbalaarsiga waday, iyadoo markaasi isbacsi lagu nool yahay oo Daraawiishta Jubbaland iyo shacabku weerar iyo weerar celis isku yihiin ayaa goor la keenay, waa Gorgor la keenay. Derbiyadan dhisayna halkaas ayaa ugu dambeysay, lamana arag Kenyaan dambe oo deerka taagan. Aan soo kulaseeyo qormadan. Ciidamada gobolka la geeyey waa laba ujeedkii la raba ha loo geeyey. Mid waa lagu diirsaday, waana laga maarmaan oo halkiisii loo daayo. Mid wuxuu rabaa ha ka qabsado dhaqsa ah. Ciidanka NISA lagu sheegay waxa aan dhib ahayn Gedo kuma hayo. Ma ahan ciidan dharcad ee waa mid tuuteysan oo isaga iyo gaadiidkiisaba la yaqaan. NISA dharcad ah oo shaqadeedu sirdoon tahay waa loo baahan yahay, laakiin kan hadda jooga isbeddel ayuu rabaa. Midka labaad waa ciidanka Gorgor ee xuduudaha la geeyey. Madaxweyne, ogow in ciidankaasi ciidda Soomaaliyeed difaac u yihiin. Ogow soo saaridiisu inay ka dhigan tahay bixintii arli Soomaaliyeed, duleynta dad Soomaaliyeed iyo hibeynta sharaftii Soomaaliyeed. Waxaad ka shaqayso ha noqdaan sii xoojintooda iyo hubinta xuquuqdooda si aysan shacabku hunguri uga raadin. Ha noqdaan kuwa lixdii biloodba ama ugu badnaan sanadkiiba mar la bedelo si aysan u baran la shaqaysiga wadamada deriska ah. Ogsonow shaqadoodu waa ilaalinta xuduudaha ee ma aha ilaalinta amniga gudaha. Waxaan u jeedaa haddii Jubbaland dood kula timaado, booliskooda ayaa ku filan ee wax kaga xiran ma jiraan ciidan ku eg ilaalinta xuduudaha. Haddii intaasi oo dhan wax lagu fahmi waayo, ogsonow in Gorgorka la geeyey Gedo uusan ka duwaneyn kan la geeyey Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo. Haddii aanan markaasi dhammaan lasoo wada celinaynin, ma jiri karto sabab gaar ah oo loo beegsado kan Gedo jooga oo dhabti ah kan ugu xaqsan. Ka dhabee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, adigoo hubinaya Jubbaland mid ah, nabad ah, xor ah oo xuduudeeda ilaashanaysa. Faaladan waxaa qoray oo iska leh xogteeda iyo waxa ku qoran diiwaankeedana leh Ibraahim Aadan Shire. Ma ahan mid nuxurka ka soo maxatay ama ka imaaday. Halkan ayaan ku dhaafayna, daawade.